Shacab iyo askar ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dagaal ciidamo booliis iyo militari ku dhex maray magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeyey askar ka kala tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa boolis ah, kuwa oo ka sugnaa jagboonti lagu hubiyo gawaarida ku yaala isgoyska. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday intuu dagaal ku socday hub culus oo laga maqlayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in ciidamada militariga ah oo watay gaari Cabdibila ah ay askarta booliska ahayd ay ku wargeliyeen markay soo gaareen jagboontiga inaysan dhaafi karin isgoyska, balse ay amarka ka biyadiideen ciidamadii militariga ahaa, taana ee sababtay dagaalka. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa xilliga dagaalku ka dhacaya isgoyska Sanca ayaa sharaxaya sida uu dagaalku ku bilowday, isagoo la hadlay Raadiyo Kulmiye.
Walaalow, abaara adiga xasirka marka laga soo baxay ayaa gaari ciidanka militariga uu leeyahay isgoyska Sanca isigoo maraya, waxaa ciidankan jooga isgoyska Sanca, gaar ahaan kuwa booliska, ay ku bilaabeen hub ama risaas. Kadibna halkaas waxaa ka bilowday israsaaseyna ka bilaabatay dagaal adiga qaatay adiga ugu yaraan 20 daqiiqa ka dhacay. Adiga dhimasho iyo dhaawac waa jirtaa walaalow, sabab lama garan karayo. Sida hadda meesha muuqta, aniga hadda goobjoogan ahay, weerar militarina ma jirin, waana been waxaasu. Gaari Cabdibilaah oo militariga uu leeyahay dalcadda ka soo degtay, kuwaan booliska xabadda ku bilaabeen. Xataa Cabdibilaah militariga watay aada u deganaay, xabadna aynan bilaabin. Dhowr saac ama daqiiqaday aada u fiirsanayeen iyagoo isdejinaya. Markay arkeen in xabadda iyaga lagu wado, dhinacan isgoyska Kaaranay aadeen ama wadada Kaaranay aadeen. Markii xabadii kuwaan booliska ay la daba kaceen, kadibna xabadii jawaabay sameeyeen oo iska difaaca, sidaasa xabaddu dhacdo maalimahan.
Askartii militariga ahayd ee dagaalka iyagii kuwa booliska ku dhex maray isgoyska Sanca ayaa soo gaaray marka ay soo jiireen askartii dagaalka la gashay, sida wararka sheegayaan, isgoyska Maanaboolyo, iyaga oo gaari Cadibilaahay wateen uu taayoro uga banjaray goobta ayaa waxaa weerar ku soo qaaday askar kaleoo ka tirsan booliska Soomaaliya oo xilligaa ku sugnaa isgoyska Maanaboolyo, waxaana halkaa ka dhacay dagaal xooggan. Dagaalka ayaa ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo galgaaray iyo dad shacab ah. Afar ka mid ah ciidamada booliska ahaa ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, hal askari oo militari ah iyo qof shacaba ayaa sidoo kale halkaa ku dhintay. Sidoo kale waxaa goobta ku gubtay gaari Cabdibilaahi wateen ciidamada militariga ahaa, inkastoo markii dambe la demiyey. Xaaladda goobihii ay ku dagaalameen askarta ka wada tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa caawa degan, inkastoo ciidamo dheeraad ah oo boolis ah lagu arkayo goobihii gelinkii dambe ee maanta ay ku dagaalameen ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Rag la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa dhakhaatiir ajnabi ah ka afduubtay magaalada Mandheere ee dalka Kenya, iyadoona maamulka halkaasi uu ka hadlay. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Iyadoo maanta barqadii kooxa la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya ka afduubteen dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba, islamarkaana ay dileen laba askari oo ilaalo u ahaa, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka Mandheera iyo waxgaradka gobolka. Shir jaraa'id oo gudaha magaalada Mandheera ay ku qabteen guddoomiyaha ismaamulka Mandheera iyo qaar ka tirsan waxgaradka deegaanka ayaa waxay arrintaasi ku tilmaameen arrin aan loo baahnayn, iyagoo sheegeen dhacdadaasi loo baahan yahay in shacabkii dowladda ay ka shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xorriyaddooda dhakhaatiirtaas la aaminsan yahay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka afduubteen magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya.
Dhibkaas oo ah afduubka la afduubay takhaatiirta annaga ammaan ugu ah oo waageenigeeni nala joogo, dadweynaha wax u qabadka ajligeedii meesha u joogo. Dadkaasoo saakii 3 saaca magaalada dhexbartankoodii laga afduubay, oona aaminsanahay in dadka Al-Shabaab ay afduubeen. Oo waxaana kasii xunnahay askarta loogu talagalay in ay badbaadiyaan dadkaas oo hal ka mid ah dhibka saaka dhacay ku dhintay oo meesha lagu gaarsiiyo tacsiyada ummadda idil oo Kenya, sababtoo ah dadka takhaatiirta waa dad annaga ajligeeni loo keenay oo ammaan ugu ah oo waddanka laga keenay.
Cidda ku lug yeelatay hawshaas, cid ay doontaba ha ahaata, waxaan tuunsanahay dad muslimiin ah in ay yihiin. Waxaan ka codsanaynaa nimankaas dhakhaatiirta oo qof walba caawinayay, oo kuwa hadda la tegay laftooda hadday u tagaan caawin lahaa, daaweyn lahaa, ayagoon cidna yaa tahay dhahayn, Waxaan codsanaynaa raggaas in la soo nabad celiyo oo ayagoo bad qaba meeshii laga waday la keena. Ta saddexaad, waxaan afraad, waxaan u tacsiyaynaynaa qoyskii laga baxay.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in goordhow qarax bambaano uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala xaafad lagu magacaabo Faanoole. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa xilliga bamka lagu weerarayay waxaa ku sugnaa dhalinyaro ku qaxweynayay maqaayadda. Qaraxa bambaano ayaa waxaa ku dhaawacmay afar qof oo shacab ahaa. Sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ayaa hadda goobta qaraxa uu ka dhacay waxay ka wadaan baaritaano. Wixii kusoo kordha beejkeena Raadiyo Kulmiya ayaan kusoo qori doonaa. Safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa Hargeysa waxa uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada Somaliland wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka madaxweynaha Somaliland la yeeshay xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayo safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa madaxtooyada Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay waxa ay ku sheegtay inay kaga wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo safiirku xidhiirka dalalka Maraykanka iyo Somaliland, iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa sidoo kale lagu sheegay in kulankaasi ay madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland ka qorshaysan, sidii ay shirkadaha Maraykanka u maalgashan lahaayeen uguna faa'iidaysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland, xaaladda gobolka, ammaanka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay, waxaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ku wehelinayay madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda Maraykanka, Master Sheila Bilas, iyo madaxa xafiiska hay-adda USAID ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ay kulankan ku wehelinayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Faratoon iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxaa sidoo kale kulankaasi ay kaga wada hadleen sidii loo sii anba qaadi lahaa wadahadlada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee muddooyinkii dambe taagnaa. Safiiro ka socda Midowda Yurub, kuwa Afrika iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka ayaa bilihii u dambeeyey u imanayay Somaliland in la bilaabo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale sidii loo qaban lahaa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee sanadkan ka qorshaysan inay Somaliland ka dhacaan.
Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Somaliland la-aanteed uusan dhammaystirmi doonin dastuurka. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhammaystiraysa.
Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha dhammaystirka dastuurka dalka. Doctor Xuseen ayaa waxa uu xusay in dhammaystirka dastuurka oo loo madalsanaa in lagu dhammaystiro afti dadweyne ay ka horreyso in la meelmariyo qadiyadda Somaliland oo haatan sheeganaysa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu sheegay in gobollada dalka intooda kale ay qayb ka tahay Somaliland, islamarkaana loola tegi doono arrimaha dhammaystirka dastuurka.
Somaliland waa maamul jiro dhisan, dhahayo annaga waxanaga waa madax banaani aan qaadanay mase rabnaa. Laba arrin waayo marka: mid waa arrin siyaasadeed oo u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga galo qadiyadda Somaliland, midna waa bulshadii, bulshada Xamar joogto, meelka joogto, qof kasta oo Soomaali ah wuu ka qayb qaadanaya, inputkiisana wuu kusoo darsanaya. Laakiin annaga nidaam ahaan hadda sidaan aan u tegayno dowlad goboleedyada taan dastuurka u geyno Somaliland nooma qorshaysno. Laakiin halaan kuu sheegay, Somaliland oo qadiyadeedu aan meel la dhigin oon la isla garanin, wax la isla dhammaynin, dastuurkan wuxuu noqonaya dastuur qabyo ah, dastuur kumeel gaar ah aan ka wadaa, oon ahayn dadka dhan mase u codeeyeen mase isla ogolaadeen. Sidii uu ahaa hadda markii aan la ansixiyo oo kale uu iska ahaana. Annaga midaan ka duulayna waxaa waaye dukumiinti lagu dhaqmi karo inaan diyaarino. Somalilandna markii qadiyadeeda meel la isla dhigo, ayagana ay waxooda inputkooda ku darsan karaan, la dhihi karo waxaana diyaarsanay haddee dowladnimadii loo arkee, maxaad fikirkiina yahay, maxaa waxayn loo daaqad oo ay wax oga waxaysan karaan loo baneeyo. Ha, dabcan dastuurka waa la diyaarinaa, si rasmi oo dastuur ah loo diyaarinaa oo dhammaystiran loo diyaarinaa, laakiin dastuurka afti ma gelahay qaran. Intii hadda isla diyaarisay ayuuna de markaas ahaana. Somaliland markii la xaliyo qadiyadeedu, laga heshiiyo waxa ay tabanayaan, meel la isla dhigo, ayaa dastuurka ayaga loo bandhigaa laleeyahay. Marka waxyaalaha laga heshiin doona kamid tahay oo dastuurka kow uu ka noqon doono ay dastuurkaana qoran sida aragtidooda ay soo dhiibanayaan, marka sidaasuu noqona.
Hadalkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi oo uu ka sheegay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaan la ogeyn qaabka u dhaqangeli doonto xilli aan weli xal laga gaadhin khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Caruur ayaa cudurka shuban biyoodka waxa ay ugu geeriyoodeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida warkan ay ku faahfaahinayso Asma Maxamed Jaamac.
Waxaa cudurka shubanbiyoodku uu haatan hayaa dad barakacayaal ah oo dhowaan degmada Kaxda ka soo gaadhay gobolka Shabeellada Hoose. Saacadihii ugu dambeeyey cudurka oo dilaacay ayaa durbo waxaa u geeriyootay saddex carruura oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay deegaanadii ugu dambeeyey ee lagu dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose. Saddexda carruurta ee ku geeriyootay ka sokow, waxaa xilligan jira in ka badan 10 qof oo kale oo lagula tacaalaya cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Mid ka mid a dadka deegaanka halka ay carruurtu shubanbiyoodka ugu geeriyoodeen kana tirsan degmada Kaxda ayaa keenan goordhoweyd u waramay.
Magaceega Maxamed Abees Maxmed waay, walaal macaane. Dadka ku geeriyoodeen waxaan deganahay hadda waxda saddexaad qax sheegaan, waxda saddexaad kaamka Saaxib. Saddex caruur u geeriyootay, walaal macaan, saddex caruur, 11 qofood ah. Inti kale isbitaal Banaadir loola cararay, saddex qofood waa u geeriyootay, walaal macaane. Wallaahi weli caafimaadkooda ma reysana, weli dadkooda waa la tacaalayaan, waa la maqanya, ma fahanta bowe? Wallaahi nolosha kaamka aada maca walaal, dhulka daasiin dadka geed hoosida waxaan kula hadlayaa dadka dhan waa imada maqlaya. Saddex goobadan kala deganahay, dadka meesha waa qaada weyse santar. Saddex goobadan kala deganahay, Saacid santar leeyihiin, Xaqdhoor santar leeyihiin iyo Bulsho bilan kala deganahay, ma fahanta bowe? Saddex tuulaan kusoo kala qaadnay, Sabiid, Caanoola, Moordiya, saddexda tuulaan kusoo qaadnay, ma fahanta bowe? Amar waxaan soo gaarnay maantaan kula hadlayaa lix, maantaan kula hadlayaa lix, ma fahantay? Oy qaar qaaray u imaanayaan bish saddexdeeda qolaa imaatay.
Deegaanada ay kasoo barakaceen qoysaska xilligan la ildaran shubanbiyoodka ayaa waxaa ka mid ah Caanoole iyo Sabiib oo ay ku dagaalameen militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay xilligan gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya.